Baytalmaalkii buu la yimiday, 80 saacee timirta uu lahaa buu u tiriyey, 20na markaasuu ugu daray. Markaabuu ninka yahuudiga dib u boodo, wuxuu ku yidhi: "Yaa Cumar, 20ka dheeraadka anuma lihi," buu ku yidhi. Markaa buui, "Nebiga igu yidhi ugu dar oo waa intii aan kaa nixiya seeftaan kula soo baxay," buu yidhi, "yaa lagugu abaalgudayaa." Ilaahay waxau innaka inoo doortay mucallimiintii adduunka timiday mucallinkii ugu fadliga badnaa ee ugu qiimaha badnaa waa nabigeennii udgoona calayhi salaatu wasalaam. Afdalu mucallimin buu ahaa, mucallim dad waxbaray mucallinkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, ugu qiimaha badnaa, ugu fadliga badnaa buu Ilaahay ka dhigay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid ah nebiyada Ilaahay markuu soo dirayay kama dhigin malaa'ig, bal waxa uu ka dhigay bashar. Waayo malag haddii la soo diri lahaayoo nebi rasuulo lagaga soo dhigi lahaa, kumaad dayan karteenoo way adkaan lahayd inaad ku dayatid. Waayo isku nolol ma nihin, isku caalam ma nihin, isku cimrina ma nihin, isku dabeecad ma nihin, isku abuur ma nihin. Waa malaa'ig. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqat aljinnu min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta nuur baa Ilaahay ka abuuray, jinkana naar baa laga sameeyey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aadam oo aabbihiinana waxaa laga abuuray wixii lagu sifeeyey Qur-aanku iniigu sheegay baa laga sameeyey nebi Aadam. Khalaqahu min turaab wa fii aayatin ukhraa khalaqahu min tiin. Ilaahay baa sheegay dhoobaa laga sameeyey, caro laisku geengeeyey. Marka lidaalika Ilaahay bani aadamkan wuxuu u soo diray bashar ayuu Ilaahay intuu iyaka ka dhex doortay buu ka dhigay mursaliin. Innaka Ilaahay waxa uu inoo doortay markaa mursaliinta Ilaahay uu soo diray kii ugu fadliga badnaa buu Ilaahay nebi inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku safeeyey nebigeenna inuu yahay shakhsiga khalaa'iqda basharka Ilaahay abuuray shakhsiga ugu qiimaha badan le inuu isagu yahay, ugu akhlaaqda weyn leh, ugu abuurka fiican. Hadday tahay sifaadkii xamiidadee wanaagsanayd ee bini aadan uu doonayay oo dhan waxaa kulansaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadday iimaan tahay, hadday akhlaaq ay tahay, hadday dulqaad ay tahay, hadday adkaysi iyo sabir ay tahay, hadday zuhdi ay tahay, haddii maaragtane qanaaco ay tahay, hadday dulqaad ay tahay, hadday dhowrsooni ay tahay, hadday geesinimo ay tahay, hadday deeqsinimo ay tahay, hadday hoggaan ay tahay, hoggaamiye, afdalu qaa'idin buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Xasaan ibnu Thaabit waa shaacirkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa kii lahaa: "Axsana minka lam tara caynii qad," buu yidhi, "waajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u." Axsana mink lam tara cayni qad buu, adiga cid kaa wanaagsan ishaydu ma arkin buu yidhi. Wa ajmala minka lam talid innisaa'u, cid adiga kaa qurux badanna haweeni ma dhalin buu yidhi. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, ceebtii bini aadamku ay lahaayeen oo dhan adiga waxaad moodaa Ilaahay inuu kaa dheereeyey. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u yaa rasuul Allah buu yidhi. Marka dhinac walba aan kaa fiiriyey waxaabaad moodaa Ilaahay inuu adiga kuu abuurtay sidii adigu aad jeclayd in lagu abuuro. Hadday cibaado ay tahayna nabigeenu caabid buu ahaa, oo Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd habeenkiibuu nabigu salaatuleylka u kici jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaada uu tukanaya dheerideeda ayaa gomadihiisa lugaha ayaa markaa barari jiray. Markaasaan ku yidhi: "Lima tasnacu hada yaa rasuula Allah?"
Nebi Allow, sidan adigu maxaad u samaynaysaa? Waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Dembigii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay adiga uu kaa ilaaliye. Markaa buu nebigu ugu jawaabo, wuxuu yidhi: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan ahaada, buu nebigu yidhi, addoon shaakiro Ilaahaysa u mahadnaqaya inaan noqdo, soo maaha, buu rasuulku ku yidhi. Rakacad keliya ayaa nabigeennu suuratu Lbaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu Nisaa ayuu nebigu Qur-aanka ku dhammayn jiray. Markaa buu odhan jiray: nebi walba waxbaa Ilaahay jeclaysiiyey, aniga Ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey, buu rasuulku yihi, qiyaama leylka, habeenkii markaan salaata leylka aan u kaco, nina yuunan aniga igu xidhan, buu rasuulku yidhi. Caabid bimacna alkalima ayuha nabigeenu, caabid, rasuul caabida, caabid baa Ilaahay ku sifeeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana aladii asraa binabiyihi, birasuulihi lama odhane, addoonnimaa Ilaahay nabigiisa uu ku maamuusay inuu yahay addoonkiisii. Waa maqaamka ugu sarreeya qofka bini aadamku darajad adduun uu ka gaadha baa la yidhi, waa darajat alcabdiya, addoonnimo. Maqaam ka sarreeya addoonnimo ma jirto. Cibaado hadday noqotona, nebigeenu halkaasuu cibaadada ka taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday dulqaad ay noqotona, nebigu cid ka dulqaad badan adduunka ma soo marina, ogow. Ninkii yahuudiga ahaa ee xoogaha timirta nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ee muddadii lagu ballamay timirta inuu nebigu soo celiyo iyadoo 3 maalmood ay ka dhiman tahay, ayuu suuqa Madiine nebigeenna kula kulmay isagoo asxaabtiisu ay hareera socdaan. Go'ay markaa nebigu degta uu ku haystay buu hunguriga kaga qabtay. Markaasay nebiga indhuhu casaadeen. Cumar bnu Khadaab baa markaaba seeftaas ka soo saaro ku siibtay ninkii. Markaabuu nebigu maaragtana go'ii markii laga sii daayey ayuu ninkii yahuudigii xagga intuu u booday buu yidhi: nimankii nin Carbeed ee Qureysheed intaa oosanaan ila deganeenoo dabeicaddiina waan barannee, xaqee nagu lahay ii soo celi, buu yidhi, Maxamedow. Markaabuu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyo uu qoslay. Markaa Cumar baa yidhi: nebi Allow, qoortaan ka gooye, igu fasax, buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: may, waxba ha dilin, buu yidhi Cumarow, kaxeeyo baytalmaalka gee, 80 saacoo timiru ninkana igu leeyahoon dadka martida u amaahday iga sii, 20na ugu dar, buu ku yidhi, waa intaad ka naxseed seeftaadu la soo baxdee. Sidaana si ka duwan oo ka fiican baan kaaga baahnayn labada yaduba, inaad isagana ku tidhaahdid: wardee nebiga sal alla alay wasalam xoolo uu kaa qaatay oo uu kaa amaahday oo wakhtigii lama gaadhina maalmaha ka dhimana ha kuu gaadho muddadu, inaad isaga intaa ku tidhaahda ayay ahayd. Anigana aad igu tidhahda: nebi Allow, xoolaha lagugu leeyahay dadka dee iska celiyo. Baytalmaalkii buu la yimiday, 80 saacee timirta uu lahaa buu u tiriyey, 20na markaasuu ugu daray. Markaabuu ninka yahuudiga dib u boodo, wuxuu ku yidhi: yaa Cumar, 20ka dheeraadka anuma lihi, buu ku yidhi. Markaa buuhi nebiga igu yidhi ugu dar oo waa intii aan kaa naxiya seeftaan kula soo baxay, buu yidhi, yaa lagugu abaalgudayaa. Markaasuu ninkii yaabuu madaxa qabsaday, wuxuu yidhi: Zayd banu Sucna maad maqashay ninka la yidhaah? Haa. Ma ninka yahuudeeda caalimka? Haa, ninkaasaan ahay, buu yidhi. Oo nebi Ilaahay ummaddan u soo saaray oo rasuula oo inuu rasaaladiisu xaq tahay, weliba diintaadu ay kuu sheegtay, inaad dadka dhexdeeda aad ku bahdishaa iyadoo muddadii lagu ballamay xoolaha in laguu soo celiyo weliba maalmo ay ka dhinaayeen, maxaa kuugu wacan, buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee lagu sheegayay waan arkay, buu yidhi, Maxamed waan ka arkay, laakiin waxaan ka arki waayey, buu yidhi, sifadee? Dulqaadkiisa, dulqaadkiisa iyo cadhadiisa, dulqaadkiisa mar walba sarreeya. Lama garan karo qofku dulqaadkiisu inuu sarreeyo ilaa la tijaabiye mooyaane oo la jarrabo mooyaane. Marka maradan aan ku qabtay aan dariiqa aanslaha ku bahdil maaha bahdilaad waxa iga ahayde, sifaadkiisiibaan yaan baadhayay buuhi, xaqiiqadiisaan raba inaan soo taabto. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Xoolahaygoo dhanna muslimiintaan waqfi uga dhigay, nebiga iigee, hortiisana waan ka qirayaa inuu Nebi Maxamedu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay. Dulqaad saasuu nabigeenu u dulqaad badnaa calayhi salaatu wasalaam. Geesinimo hadday noqotona, cid ka geesisa Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Dagaal baa, khaswad baa loo baxay, meel bay ciidanku ay degeen, meel baa habeen madowba juka soo yeedhay.
Markaasay saxaabadu hurdada intay ka kaceenba hubkii wada qaateen. Meeshii markaa qayladu ay ka soo yeedhay baa lagu dhaqaaqay. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagii baa ka hor yimid oo ku yidhi, anigaa meesha hortiintagoo ka soo noqdo, wax dhibaataa kama jiraan, iska seexda buu rasuulku yidhi. Geesi ma cabsanayn. Dagaalkii ghaswatu Xunayn markii judhii u horreysaba muslimiinta markii la jebiyey ee dadka muslimiinta ay wada jabeen, limaada muslimka maalinta dadka diinta islaamka ku cusub ayaa ku badnaa ciidanka baa la yidhi. Markaasay jabeenee cagaha wax ka dayeen. Rag badanoo saxaabadiiba Ibnu Cumar baa ka sheekeeye, iyakuna cagtay ku dareenoo way jabeen. Markaasay yidhahdeen kuwii munaafiqiintii ee markaa muslimiinta la socday ama dadkii muslimiinta iyo diinta ku cusbaa, waxay yidhaahdeen, haddii uu nebi yahay ciidankiisa miyaa la jebin lahaa bay yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi, Cabbaas aawe adeerkay? Markaa buu, yaa rasuul Allah, way kan. Dadka u dhawaaqo, waxaad ku tidhaahdaa, ayna alansaar, yaa macshar alansaar wa yaa macshar almuhaajiriin, yaa lalansaar wa yaa lalmuhaajiriin, war ansaar mee, war muhaajiriin mee? Markaa buu nebigu yihi, ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib laa kadib buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi anigu nebi baan aho, Ilaahay baa isoo diray oo nebinimada ka been sheegani maayo. Ina Cabdilmutalib baan ahay buu rasuulku yidhiyo, durriyadiiyo dadkan ka soo jeedana waa dad nasabaan ka soo jeedaa oo nasabkayga anigu inkiri maayo, oo qoys waxaan ka soo jeedaa Ilaahay uu ka dhigay geesiyaal iyo shujaaciin ayaa Ilaahay iga dhigay. Cabbaasoo iigu yeedh buu yidhi ansaar iyo muhaajiriin, waayo waa labadii qole nebiga ballanka la gasha weeyaan raggaasi. Dagaalkii markii ay raggaasi ku soo rogaal celiyeen gaaladii, waxay asxaabta odhan jireen, mar allii marka dagaalku nagu kululaado ee dagaalku nagu dheeraado ee dhaawaca uu bato ee dhiiggu uu daato, cidda aan dhufays ka dhiganaynin daba joogsanaynay Nebi Maxamed bay ahayd bay dhahaan asxaabtu. Geesi aanan cabsanayn buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimo, cid ka deeqsisan oo ka dhaqaala bixin badan adduunka ma soo marin. Weliba dhaqaalaha kuma bixinayn shahawaadkiisa Nebi Maxamed, reerkiisana kuma bixinayn, bal dhaqaalaha wuxuu ku bixinayey ummadnimadu nebigu ku dhisayo, ummaddu u hayey, deedna ummaddu markaa nebigu dhaqaalaha ku nafaqaynayay. Ghaswatu Xunayn markii gaaladii laga guulaystay ee xoolihii oo dhan muslimiintu ay gacanta ku soo dhigeen, waxa uu yimid ninkii la odhan jiray maaragtaan Aqrac binu Xaabis oo yidhi, yaa rasuulallah, xoolaha intan leeg wax iga sii. Markaa buu nebigu yidhi, 100 halaadoo geela siiya buu rasuulku yidhi. Cuyaynata binu Xusnin baa yimid isaguna, yaa rasuul, anigana waxa layga siiyo, waar isagana 200oo halaadoo geela iga siiya. Safwaan binu Umaya oo markaa nebiga tolnimo ula socday oo weli aanan islaamin, walaakiin dagaalka wuxuu u soo raacay tolnimuu nebiga u soo raacay, ayuu nebigu eegay. Markaa wuxuu arkay Safwaan binu Umaya oo xoolihii badidooda la yaabanoo ku maqan. Markaa buu nebigu yidhi, yaa Abaa Wahab. Markaa buu uhi, labayka yaa Muxamed, ayucjibuka haadaa? Labadaa buuroo dhexdooda xoolaha socda haddaa lagu siin lahaa ood yeelan lahayd keligaa, bal ka waran, dee fiicnayda. Markaa buu nebigu ku yidhi, adigaa iskale wada qaada buu ku yidhi. Markaasuu gacanta cirka u taagay, wuxuu yidhi, wallaahi maa taabat nafsu axadin bimithli haada ilaa nafsu nabiyin. Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana naftaasi nebi unbayba ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah. Isaguna halkiibu ku islaamay. U fiirso deeqsi. Innaka maanta keena dhaqaale Ilaahay siiyey, dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu inta badan uu ku bixiyo shahawaadkiisa. Shahawaad maxaa la yidhahdaa? Waa waxa daruurada bini aadamka dhaafsan baa shahawaad la yidhahdaa. Nus bariisa inaad cuntood ku cashaysaa waa daruura, ood caloosha ku buuxisood ku seexataa. Kalluun $30 caawa inaad ku cashaysana waa shahawaad baa la yidhaahdaa. Qol adigu aad iyo xaaskaagu aad seexataan iyo qol ciyaalku ay seexdaan iyo qol dadka martida ama dadka qaraabada aad ku soo dhowaysana waa daruurad baa la yidhahda, waa daruura. Wixii intaa ka badanna waa shahawaad weeyaan. Gaadiid yaroo magaalada aad dantaada ku soo gudato oo reerkaagana aad ugu khidmaysa, masjiidkana aad ku timaadda inaad qaadatid waa daruura.
Oo $6,000 ama $3,000, gaadiid $30,000 inaad wadataana waa shahawaad weeyaan. Mobile $100 inaad qaadataa waa daruura weeyaan, waayo daruuradii buu soo galaya isaguna maanta waa lagu wada hadlaa. Bal lacagtiibaa kaashito laynaga qaaday ayaa nambar laynooga wada dhigay. Mobile $1,000 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Firaash $30 inaad ku seexataa waa daruuro weeyaan. Sariir $500 inaad ku seexataana waa shahawaad weeyaan. Sandal $15 inaad xidhataa waa daruuro weeyaan. Sandal 120 ama $200 inaad qaadataana waa shahawaad weeyaan. Saacad $20 wakhtiga aad ku eegata inaad qaadataa waa daruuro weeyaan. Saacad $300 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Ma kala fahamtay shahawaadka iyo daruurada? Shahwa iyo daruura. Shahawaad, daruuradu waa xaajaad, waa waxaad u baahan tahay. Shareecaddu way noo xadiday, xad taxdiid bay u yeeshay. Xataa cunadii baa shareecaddu xad u yeeshay. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin baa Ilaahay. Cuntada cun baa lagaa yidhi, biyahana acab, laakiin ha ku israafin. Israafku waa shahawaad buu gali, marka dambena macsiyuu ku gelin marka dambe. Shahawaad iyo daruura. Shareecadda islaamku daruuraday noo ogoshahay, shahawaad qofka muslimka looma ogolo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qaa'id buu ahaa, qaa'id. Halkee dhaqaalaha lagu bixinaya isagaa ina baray. Geesinimada halkee loo isticmaalaya isagaa ina baray. Sidee ummadda loogu dulqaataa isagaa ina baray. Sidee dadka loogu sabraa isagaana baray. Siduu nebigu ummadda iskugu waday. Ghaswad baa laga soo noqday, duulimaad baa laga soo noqday, xoolihii gaalada laga soo helay buu nebigu muslimiinta u qaybiyey. Nin munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa yidhi, qaabkan loo qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay wejigiisa iyo radihiisana loogama jeeda buu yidhi. Ereygaa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadalka ninka Nebi Maxamed ku yidhaahda waa meel ka dhac, meel ka dhac maaha weliba, bal waa kufr weya, waa kufr, uu ku gaaloobayaa. Markaasaa nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud Allah raalli ka noqdeeba u yimid oo ku yidhi, Nebi Allow, ninkani sidaa buu yidhi. Markii qaybtiisii xoolaha loo keenay wuxuu yidhi, qismadan qaybta sidan wax lagu qaybiyey cadaalad maaho, cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo. Hadalkaa markuu nebigu Ibnu Mascuud ka maqlay ayaa nebigu cadhoodo u badilmay. Markaa buu nebigu yidhi, in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu? Hadday Ilaahay iyo rasuulku aysan cadaalad iyo ku samaynin, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ayaa kaloo cadaalad samaynba. Sida Nebi Maxamed uu wax u qaybiyey waa sida Ilaahay uu doonayay weeyaan. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa waxyi weeyaan, ficilkiisu waa waxyi weeyaan, taqriirkiisu waa waxyi weeyaan. Sunnaha nebiga culammadu saddexdaa bay u kala saaraan: qowlun wa ficlun wa taqriirun. Qowl waa maxay? Waa wuxuu Nebi Maxamed uuna yidhi sameeya, waa waxyi weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawaa waa ficil weeyaan. Haddaad maqasho nebigu sidaasuu ahaa oo qaabkaasuu u dhaqmaayey, waa shareecad weeyaan, waa waxyi weeyaan. Waxa Nebi Maxamed hortiisa saxaabadu ay ku sameeyeen ee Nebi Maxamed uu raalli ka noqdayna waa waxyi weeyaan, waa in la sameeyo. Markaasuu nabigeenu sala allahu alay wasalam yidhi, hadday Ilaahay rasuulku iyagu aynan cadaalad samaynin, oo ayaa kaloo cadaaladda samayn. Ninkii nebigu dila ma odhan, xidhxidha ma odhan. Wuxuu yidhi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, uu sabray buu yidhi. Mana fiirso, marjac buu nebigu lahaa, marjac halkuu u noqonayaa? Qur'aanku nebigu u noqonaya, Qur'aanka kariimka. Qaa'id hogaamiya siduu ummad ku maamulaa, Qur-aankaa darsiga laga qaadanaya, Qur-aanka xayaatada nebiyada darsiga laga qaadanaya. Markaa buu nebigu yidhi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, wuu sabray buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Marka Ibnu Mascuud baa nebiga ku yidhi, Nebi Allow, ninkan maxaa ka yeelaa isaga? Markaa buu nebigu yidhi, iska sii daa, iska sii daa buu yidhi, yaa Ibna Mascuud, fa ina lahu bitaana buu yeelan doonaa ninkani, wuxuu yeelan doonaa jamaacuu yeelan doonaa.
Dad baa ka farcami doona buu nebigu yihi dariiqadiisa, oo ku dayani doona oo lumin doona. Waa kuwee? Waa kuwa salaadooda markaad aragtaa siday u tukanayaan tiinaad quursan doontaa buu rasuulku ku yidhi. Qur-aankana way akhrinayaan, qur-aankay akhrinayaanna hungurigooda ma dhaafaayo, sida leebka qaasadu uga baxo ayay iyakuna diinta islaamka uga baxayaan buu rasuulku yidhi. Ninka khawaarijta ka farcanta markii dambe, khawaarijtii buqaadda ka soo bilaabantay Cusmaan dishay, markii dambena Cali la dagaalantay, Cali gacantooda uu ku dhintay, ee Xasanna maaragtaanay sumaysay, ee Xuseen iyo ahlalbeytkii nebiga gacantooda ku laysay, waa ninkay ka farcameen baa la yidhi ninkaas. Walaakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagu ummadda nebigu uu isku waday uu yidhi. Mujtamaca uu nebigu Maxamed uu hogaaminayey kuwa noocaasaa ku jiray, kuwa munaafiqiina ku jiray. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool waa ninkii yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddii aan magaalada Madiina ku noqon hee, isagoo dulaysa baa magaalada laga saarayaa, daliil baa lagaga saarayaa. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u jeedaa. Marka inankii uu dhalay oo Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mid a ayaa markii gaaladii ay jabtay, nimankii soo duulay Quraysheed iyo reer Khadfaan iyo Hawaasin ay jabeen, ee yahuuddii magaaladuna ay yaaban tahay ee loo soo noqday, yarkii yaraa uu dhalay baa nebiga u yimid oo ku yidhi: yaa rasuul Allah, aabbahay munaafiq inuu yahay qur-aanka ayaa caddeeyey, waa munaafiq inagu dhex jira. Maanta qur-aanka Ilaahay baa khashifee, intuu nin muslim oo saxaabada ka mida uu aabbahay dili lahaa, ninka aabbahay dilana aniguna aan gacan intoon ku qaadan naar aan ku mudan lahaa, anaa aabbahay kuu soo diliyo qoortiisa kuu keeniye, igu fasax buu ku yidhi. Iimaanka ka waran inanka uu leeyahay oo aabbihiisii dhale la soco. Innagana Soomaali haddaan nahay, qabyaaladii islaamnimadu hadday kulmaan, Soomaaligu keebuu qaataa? Yaa qabiilkuu qaadanaya. Aabbihiisii dhalay buu nebiga uga idan qaadanayaa inuu isaga qoorta ka soo gooyo uu kurkiisa weliba u keeno. Sababtu waa maxay? Munaafiqnimadiisii baa caddaato, qur-aankii baa caddeeyay aabbaha inuu munaafiq yahay. Intuu nin muslima uu dili lahaa, ninkaa muslimka aabbahay dilooy hor jooga, aniguna ay gacanintaygaga dhacda naar aan ku geli lahaa baan ka baqayaaye, anaa aabbahay korkiisa kuu keenaya, igu fasax buu ku yidhi. Orodoo soo dil nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi iska daa buu ka yidhi, waa waalidkaagii, macruuf u samee, suxbadiisa wanaaji, u adeeg, sharkiisana Ilahay baa naga kaafina buu ku yidhi. Dulqaad uu isku waday nebigu ummaddiisa. Hadduu ku fasixi lahaayo dil odhan lahaa, maxaa lagu sheekaysan lahaa ma taqaanaa? Muxamed hee saxaabadiisii baa korka iska jaraysa, halkaa diinimo taalla baa la odhan lahaa. Sumcadda ka dhaawacmaysa buu nebigu ilaashanaya, sumcadda xumaanaysa. Ilaa munaafiq baa la dila la odhan maayo, maxaa la fidinayaa? Weliba berigaasi waxaan baraha bulshada social mediagan maanta meel walba warka adduunka ku tuuraya, ee markaaba haddaad khayr gelisana khayrka tuuraya, haddaad shar gelisana sharka fidinaya, ma jirayn berigaas. Inta joogtaa warkaa intay qaadaan ayay kuwa kala gaadhsiinayaan ee odhanayaan Muxamed hee diintiisu waa diin labadii wada isdhashay ayay isku dirto kurka iska gooyeen. Taasaa lagu sheekaysan buu yidhi, iska daaya, sharkiisa Ilahay baa naga kaafinay. Maalintuu in yar kadib odaygii tiisii baa timid oo uu dhintay. Markaa buu yarkii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, maradaada isii buu yidhi, aabbahay kafanhan uga dhige. Go'iisii buu nebigu sii yidhi oo kafan uga dhig, oo go'i Nebi Maxamed. Markuu qaaday buu yidhi, yaa rasuulallah, kaale aabbahay igu ducee. Markaasuu nebigu raacay, namari waayahe. Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkan munaafiq ee qur-aanku munaafiqnimadiisa caddeeyey, ha u ducaynoo ha ku tukan, iska daa buu ku yidhi. Markaa buu nebigu Cumar yidhi, may, waan raacayaa, iska daa. Yaa rasuulallah, ha raacin, waa munaafiq, daa. Markaas yaa Cumar, Ilaahay baa igu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Ama u ducee Oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydii, ama ha u ducaynoo dembidhaaf Allah u weydiin. Haddaad 70 jeer aad u ducayso dembidhaaf Alla u weydiisidna, kuwan loo dembi dhaafi maayo, Ilaahay baa iigu yidhiye. Anuu isaga haddaan u duceeyey, haddii kale waan ogahay ducadaydu waxba inay ka tarayne, laakiin wiilkan yaruu dhale baan qalbigiisa ilaashanayaa buu nebigu ku yidhi. Macnuhu waa sidaas. Kanuu nebigu dhowrayaa. Waa raaciyo idaa buuri Cumarow. Uu raacay. Haddana nebi Allow, aaskii baan tagaynaaye, kaale qabrigiina la dhigo, qabrigiisa dul joogso, haddana halkaa noo raac. Haddana Cumar bnu Khadaab baa nebiga ku yidhi: yaa Rasuulallah, ninkani qabrigiisa ha u raacina, waa munaafiqa, iskaga hadh. Markaasa Cumar oo hadlaaya oo nebiga joojinaya oo nebiguna uu leeyahay war Cumarow iska kaydaa uu leeyahay, ayaa qur-aanka nebigeenna dushiisa ku soo degaya oo la leeyahay: walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calayhim, walaa tusalli cala axadin minhum man maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. In ahayd baan u malan aayatu, wallahu aclam. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa laga reebay oo loo diiday, waxaa la yidhi salaadanba munaafiqiinta kuma tukan kartid, uma ducayn kartid, qabrigoogana isma kor taagi kartid. Maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisiibay ayay ka gaaloobeen oo afka unbay islaam ka ahaayeene uurkana gaal bay ka ahaayeen. Nebigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin intaa nebigu waxa uu dhowrayaa mataqaanaa wiilka uu ninkani uu dhalay baa qiimalo oo saxaabiya. Tanuu nebigu qalbigiisa dhowranayay. Sidaasuu markaa nebigeennu ummadda iskugu wadaayay. Marka hogaamiye qaa'id buu ah nebigu, hogaamiye. Oo cafis badnaa nebigu. Muxuu ku sifoobay? Sifada Ilaahay uu leeyahay la alcafuwu. Nebiguna isaguna mid cafis badan buu ahaa, ummadda iska cafiya. Ilaahay waxaa ka mida sifaadkiisa ra'uufun raxiim, waa asmaada Ilaahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay ammaanayeyna waa bilmu'miniina ra'uufun raxiim baa Ilaahay yidhi. Ra'uuf, mid u dhibraya ummadda xaqa oo naxariis badan. Siduu nebigu ummadda ugu naxariisanaya baleeg. Wuxuu nebigu yidhi salaadda markaan istaago waxaan damcaa salaadda inaan dheeraysto, nii dheereeya buu rasuulku yidhi. Laakiin marka aan xasuusta buu nebigu yidhi hooyada gadaasheeda ku tukanaysa ilmaheega yaree u ooyaya markaan maqlo ayaan salaadayda soo gaabiyaa oo waan khafiifiyaa buu rasuulku yidhi. Ee midkiin hadduu ummaddayda salaadda uu jamaca ka bixinaayo salaadda ha u khafiifiyo buu nebigu, ha u khafiifiyo. Maxaa yeelay dadka gadaashiisa ku tukanaya waxaa ku jira kii da'da weynaa, kii daciifka ahaa, kii bugtaanka ahaa iyo kii xaajada lahaa iyo baahida lahaa ayaa ku jiree ayuu nebigu yidhi. Salaadda markaad jamaca tujinaysaanna imaamow salaadda ummadda u khafiifi, keligaa markaad tukanaysana iska dheeraysa buu nebigu ku yidhi. Waa salaadii cibaadada Ilaahay noogu talagalay inaan caabudno ayaa shareecadda islaamku tiri khafiifiya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Sifaadkaasaa nabigeena Ilaahay ku sheegay. Waxlii wixii innaka culays inoo keenayo oo dhan nebigu ummaddiisa uu ka ilaaliyey. Soonka sunnaha mar buu nebigu xidhiidhin jiray, yuwaasil. Markuu gabalku dhaco soo in la afuro maaha. Caaisha uu tegay, Caaisha wax la cuna guriga ma yaallaan? May, baad biyo mooyaane baad ma yaallo. Iska seexanay. Salaada fajar ka hor buu u tegaya Umu Salama. Umu Salama, wax la cuna ma yaallaan? May, baad maahine biyo ma hayno, biyo mooyaane baad ma yaallo. Yacni wax la cuno aqalka ma yaallaan biyo mooyaane. Barqada markay tahay buu u tegi jiray Xafsa. Xafsa, aqalka wax la cuna ma yaallaan? Markaa bay odhan jirtay, yaa Rasuulallah, maya, biyo mahayna baad ma yaallo. Iskaba badaa buu odhan jiray, waaba iska soomanahay, soonkaa iska wadanayaabe. Innakana maanta guryaheena intee nicmo taala bal ka warrama. Biladhan wixii la cunayaa aqalada inoo yaalla, haddana dadkii faqri bay ka baqayaan maanta. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa layidhi.
Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Waa soomanaha, iska daa buu ku yidhi. Gabalkii kalaa dhacay. Caaisha, wax la cuna ma haysaa? May. Xaggee soo maraya, Nabi Allow? Iska daa. Asxaabtu markay arkeen qaabka nebigu soonka u xidhiidhinaya buu ku yidhi, qaar baa damca inay ku daydaan, waayo jiil wuxuu nebigu helay Nebi Maxamed qiimihiisa iyo qadarkiisa garanaya, qiimihiisay garanayeen, shakhsiga dhex jooga cidda uu yahay bay garteen. Inaku maanta muslimiin haddaan nahay, muslimiintu qarkaabay joogaan, noloshii Nebi Maxamedna qarka kale inaga taallaa, shaqaba iskuma la maanta. Nin caddaana oo Talyaaniya oo kiniisad weliba imaam ka ah ayaa Googleka intuu galay buu baadhay ma huwa alislaam, islaamku muxuu yahay. Marka islaamkiibaa halkaa loogu sharxay, markaasaa tawxiidkiibuu bartay, fa aqara bitawxiid, tawxiidkiibuu qiray. Haddana wuxuu yidhi, maxaa ku xiga tawxiidka? Salaadii. Haddana salaadii tahaaradeedii buu bartay, uu tahaaro qaatay, salaadii kayfiyadeedii buu bartay, awqaadeedii, salaadii buu bilaabay, soonkiibuu haddana galay, uu helay axkaamtiisii iyo bisha la soomayo. 7 sano ninkoo muslim ah. Weliba dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin shayga mar hadday ictiqaadiyaan, caqiide u qaataan baa la yidhi, ma sii daayaan, way ku dhaqmaan. 7 sano markuu muslim qubman uu noqday, uu cibaadadii, siiradii, suluugii, seexadkii, socodkii, dharqaadashadii, dariiqa jidka la marayo, qaabkuu nebigu wax u cunayey, qaabkuu u seexanayey, qaabkuu u xidhanayay dharka, qaabkuu reerkiisa ula galmoonayey, qaabkuu guriga u gelayey, qaabkuu u xaajoonayey, wixii oo dhan buu barto uu ku dhaqmay. Markaa buu is yidhi, bal dadka muslimiinta ee diintan haysta, bal waddan wadannadooda ka mid aha tagtid. Muxuu rabaa markaa ninkaas inuu arko? Bal ii sheega, muxuu rabaa sheekh? Wuxuu rabaa inuu arko diinta islaamka iyo muslimiintu inay isla socdaan. Inay islaamnimada iyo muslimku ay heshiis yihiin iyo in kale.